Ciidanka ugu badnaa oo hubeysan ayaa la wareegay xarumaha dowladda qeybo ka mid ah, sida xaruntii baarlamaanka iyo weliba sidoo kale wadooyinka ugu muhiimsan magaalada. Waxaana la arkayaa ciidan culus oo iyaguna kasoo ruqaansaday furimaha dagaalka, kuwaasoo labada dhinac kala taageersan. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa sida ay isku bedeshay maanta durbaba magaalada Garowe, caasimada Puntland, xaaladda laga cabsi qabo iyo weliba sidoo kale dadka shacabka oo bilaabay in ay iskaga baxaan xaafadaha ay ciidanku isku hor fadhiyaan ee magaalada Garowe ayaanu idinla wadaagi doonaa, iyo qaarkood oo loo diiday inay guryahooda alaabta ka rartaan. Xiisada culus ee kasoo cusboonaatay jiidda Boqdarkeen iyo ciidanka maanta tababarka loogu soo xiray halka ee Somaliland ay soo bandhigtana waan idinla wadaagi doonaa aragtidooda. Wararka ugu dambeeyey sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash oo si deg dega ugu biiray mucaaradka ku shiirsan guriga Cabdiweli Gaas iyo weliba arinta qodobada la falaqeeyeyna halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa, iyo guddoomiyihii guddiga xalinta khilaafaadka ee ku gacan sayray liiska xildhibaanada oo si deg deg ah u gaaray asna hoolka ay ku shiirsan yihiin mas-uuliyiinta mucaaradku. Siciid Deni oo ku gacan sayray inuu wax wada hadala uu ka galo baarlamaanka lasoo xulay ee liiskiisa lasoo gudbiyey, kuwaasoo ah shakhsiyaad isagu gacantiisa kusoo qoray. Dhambaalka wararka ayaan kuula wadaagi doonaa xaaladda cakiran ee kusoo korortay magaalada Garowe iyo beesha Ciise Maxamuud oo ku dhawaaqday in ay muruq iyo maalba isticmaali doonto. Dhambaalka wararka falowgaree wararka ugu dambeeyey waxaan sidoo kale kaala wadaagi doonaa dowladda Soomaaliya amarada ay soo saartay. Falowgaree bejka. Aan ku bilowna wararkii ugu dambeeyey magaalada Garowe, caasimada Puntland. Maanta waxa ay noqotay midda ugu cabsida badnayd, islamarkaana waxaa isfeer socdo doorasho ciidan uu wado iyo weliba sidoo kale mucaarad ciidan wata oo iyaguna isfeer socda, iyadoo taasi ay abuuri karto in xaalad dagaal ay ka qaraxdo magaalada haddii saacadaha soo aadan aan la sameynin tanaasul iyo weliba sidoo kale aragti garowshiyo iyo weliba sidoo kale uturid shacabka. Waxay imaan kartaa in xaaladdu ay isku bedesho qori afkiisa, maadaama xilliganba waxa kaliya ee muuqanaya uu yahay qoriga afkiisa oo labada dhinacba mid walba hiba uu xalka biday. Mucaaradku waxay ku adkaysteen inaysan aqbali doonin wax walba oo la xiriira liiska baarlamaanka, iyagoo ku tilmaamay in aysan ahayn xildhibaanadii iyo weliba sidoo kale dadkii ay beeluhu soo xusheen ee isimadu ay ansixiyeen ama saxiixeen. Waxay sheegeen inay yihiin shakhsiyaad madaxtooyadu ay kasoo aruurisay meelo kala duwan, islamarkaana lagu bedelay dhammaan isimadu xildhibaanadii ay soo xuleen, taasoo keentay xaaladan cakiran ee waqti xaadirkan tagan. Guddoomiyihii guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka Puntland ayaana ku gacan sayray arrintaasi, waxa uuna sheegay in haba yaraatee uusan aqbali karin waxa madaxtooyadu ay keentay, taas oo noqonaysa iska horimaad iyo weliba sidoo kale wax argagax iyo xaalad aan laga soo kabsan karin abuuri kara. Waxuuna soo jeediyey in madaxtooyadu ay dib ula laabato liiskeeda, iyadoo weliba arrintaasi aan laga haybeysan, islamarkaana durbaba madaxtooyadu ay bilowday in la bilaabo qorshaha dhaarinta xildhibaanada. Halka marka ay mareyso islamarkaana ay madaxtooyadu ku adkeysatay, guddiguna ay cadeeyeen mowqafkooda, waxaa magaalada kusoo ruqaansaday ciidankii duleedka ka fadhiyey, islamarkaana horey u diiday Siciid Deni muddo kororsiguu sameysanayay sanad ka hor ama bilo ka hor, iyagoo weliba sheegay in la joogo waqtigii baahida loo qabay, islamarkaana ay badbaadin lahaayeen Puntland. Ciidankaasi ayaa durbaba waxay si degdega usoo galeen xarunta madaxtooyada, iyagoo weliba waxay si degdega usoo galeen magaalada, gaar ahaan xaafadaha u dhow xarunta madaxtooyada, waxayna si degdega ula wareegeen xaruntii baarlamaanka, halkaas oo ciidankii joogay ay culayska marka ay dareemeen ay dib kaga baxeen, waxaana la xaqiijiyey in quful la saaray xarunta baarlamaanka. Ciidanka mucaaradka ayaana la arkaya iyaga oo kusii qulqulaya magaalada, islamarkaana ka imaanaya deegaano kala duwan oo ka tirsan Puntland. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa gurmad uu kasoo baxay dhinaca Og ciidanka fadhiya ee Gumays, waxaa sidoo kale ciidan uu kasoo baxay dhinaca gobolka Bari, kuwaasoo taageersan Siciid Cabdulaahi Deni, halka ciidanka ka ambabaxay Gumaysna ay laba garab u kala jaban yihiin, qeyb mucaaradka taageersan iyo qeyb Siciid Cabdulaahi Deni taageersan, kuwaasoo doonaya in ay afkaartiisa difaacaan. Waxay labadan ciidanba ay cuslanayaan ciidamada PMPF ee Puntland ee madaxweynaha in hawshiisa haya, islamarkaana doonaya in ay meel mariyaan oo ah dimada uu ku socdo, iyo weliba sidoo kale halka ciidanna uu taageerayo ciidanka Danab ee militariga, islamarkaana.
Uu hogaaminayo Jenaraal Jimcaal Jaamac Takar, kuwaas oo fariisimo ku leh duleedka magaalada, islamarkaana ay weheliyaan ciidan beeleedyada Ciise Maxamuud, kuwaas oo iyaguna qeyb ka ah qorshahan geedi socodka. Haddii aan odayaasha iyo weliba sidoo kale isimada dib loogu noqona, Puntland waxay u muuqataa maanta inay dabka saaran tahay, islamarkaana ay ku jirto halis weyn oo ah in Siciid Cabdulaahi Deni loo tanaasulo ama in uu banado dhammaanba hawsha socoto oo uu dabka geliyo, Puntland cusubna ay halkaa ka yagleelanto, taasoo ah meel qalalaaso uu Siciid Deni doonayo inuu geliyo haddii aan doorashada looga harin oo uusan keensan saaxiibada soo dooranaya. Waxaa magaalada ka soconaya dadaalo aan kala joogsi lahayn. Waxaa dadaalkaasi wadaa madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Farole iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo ka mid ah jilba culusta deegaanka kasoo jeeda, kuwaas oo taladoodii la baalmaray lana diiday, islamarkaana Siciid Deni uu dhagaha ka gufaystay, isagoo ku tilmaamay in ay yihiin odayo doonaya in ay soo dhisaan shakhsiyaad kale oo ayagu ay saaxiibo dhow leeyihiin. Doctor Cabdiraxmaan Faroole ayaana saacadihii ugu dambeeyey ka digay xaaladda dagaal ee magaaladu ay wajahayso. Waxaa la arkaya qulqulka ciidanka oo maraya wadooyinka kala duwan ee magaalada, kuwaasoo wata gaadiidka dagaalka, iyadoo weliba mar walba hibaha xaaladdu ay tahay mid cabsi weyn. Dadka ku noolaa aagga xarunta baarlamaanka ayaa waxay sheegeen in ay guryahooda ka barakaceen, islamarkaana ay maantaba bilaabeen inay ka rartaan agabyadooda, balse qaarkood waa loo diiday in ay gaadiid keensadaan islamarkaana ay ku rartaan alaabahooda, halka kuwa kalena ay sheegeen inba aan loo ogolaanin in ay gudbaan oo jagboontiyada ay ka gudbaan, iyadoo weliba lagu wargeliyey in ciidanka ammaanku ay ku jiraan shaqo, islamarkaana aan la aqbali karin in la baxo. Xukuumadda ayaa ku wargelisay ciidamada in aan la ogolaan karin in magaalada laga barakaco, islamarkaana qax la muujiyo, taasoo ah arrinta ay diideyso. Waxay dooneysaa in shacabku ku sugnaado magaalada, islamarkaana ay markaasi wadato howlaheeda oo ay kaga faa-iideysanayso in aan magaaladu ahayn magaalo dagaal. Dhinaca kale, marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqa ka socda magaalada, madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa waxa uu ku biiray xubnaha ku shiirsan xarunta ama guriga madaxweynihii hore ee Puntland oo ah hadda musharax Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaana Axmed Cilmi Cusmaan Karaash uu la wadaagay xaaladda soo korortay iyo weliba sidoo kale in shirkan deg dega uu yahay mid muhiima. Dhammaan murashaxiinta mucaaradka ayaa ku sugan guriga Cabdiweli, waxayna diiradda saareen xaaladan soo korortay. Waxaa la istusay in xildhibaanada in liiskooda la shaaciyey ay yihiin shakhsiyaad uu Siciid Deni soo xushay, marka la fiiriyo gobolada ACC, marka la fiiriyo beelaha kala duwan ee gobolada Bari iyo weliba sidoo kale Sanaag iyo qaabka loo soo xulay. Waxa ayna ku tilmaameen arrintaasi midaan la aqbali karin. Markaasi kadib waxay dhinacyadu isla qaateen bal sidii Puntland looga badbaadin lahaa xaaladan, iyadoo weliba dhammaan mucaaradku ay kusoo biyaashubteen hadaladoodii in Siciid Deni gacmaha laga qabto islamarkaana laga hor istaago waxa uu wado. Gacmo qabashadu ma ahan in Siciid inta loo tago gacmaha la qaban karo, balse waxay noqon doontaa ficil in gacmaha lagu qabto. Ficilkaasina waa midka kaliya ee maanta walwalka badan abuuray oo ah qoriga afkiisa, islamarkaana u muuqda inuu yahay midka ay mucaaradka iyo muxaafidkuba xilligan ay doonayaan in mid walba hiba danihiisa uu ku fushado. Weli waxaa soconaya baaqyada iyo sidoo kale fariimaha ka imaanaya bulshada dal iyo dibad ee ku aadan in la joojiyo doorashada lagu muransan yahay. Waxaa la isku dayay xitaa Siciid Deni in loo shubo lacag ee ka badan midda uu ka faa-iidi lahaa doorashada madaxweynaha marka uu gacanta ku dhigo, xitaa iyadoo lagu wargeliyey in uu dhulka dhigo wixii doorasho la xiriira, lacagtaasna uu ka dhigto mid abaalmarin iyo jidmar ah ee Puntland badbaadinteeda, balse ma uu yeelin. Dhinaca kalena aanu eegnay magaalada deegaanka Boqdarkeen ee dhowaan la burburiyey ayaa tababar loogu soo xiray ciidanka reer Yooniska oo gaaraya boqolaal, kuwaasoo ah ciidan maryacalasa, islamarkaana laga soo aruuriyey deegaano kala duwan, balse loo bixiyey ciidanka madaniga deegaanka oo la micnaheedu yahay ciidanka macawisleyda, islamarkaana ah ciidan meelo kala duwan ay beeluhu kasoo aruuriyeen, looguna talagalay inay qeyb ka qaataan xoreynta iyo weliba dib u qabsashada deegaanada gobolka Sool, iyadoo weliba tababarka ciidankani loo soo xiray uu iskugu jiray midka la xiriira isticmaalka hubka iyo weliba sidoo kale shiishka qoryaha darandooriga u dhaca. Waxaa sidoo kale qeyb ka ahaa in tababarkan ay qaateen mid jireed iyo weliba sidoo kale mid maskaxeed, islamarkaana lagu dhisayay garaadkooda iyo diyaargarowga dagaalka culus ee la qorsheynayo in maalmaha soo aadan lagu qaado gobolada Sool iyo Togdheer.
Waxaana halkaasi laga arkayay boqolaal ka tirsan maleeshiyada deegaanka islamarkaana gaardinaya, kuwaasoo qaarkood si rasmiya aan loo ogolaanin in sawiradooda iyo muuqaaladooda la shaaciyo. Xaalku waa mid dagaal marka la fiiriyo dhinaca Somaliland oo ku wajahan, balse Hartidii ayaa markaana dhabar jebin kale la kulmaysa sababo la xiriira in Siciidani uu dhabarka dambe kaga rafanayo. Dhambaalka wararka falowgare, maxay kula tahay xaaladda Garowe iyo sidoo kale Boqodharkeen? Nabadgeliyo.